Hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicine.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariin Xaaji Ibraahim Nuur oo degan magaalada Ottawa ee caasimadda Canada. Maanta oo Salaasa ah oo taariikhda miilaadigu tahay December 25-keedii sanadkii 2018-ka, taariikhda islaamkuna ay tahay 18-kii Rabiic al Aakhir 1440-kii, waxaa maanta halkan aan u soo fadhiistay miidiyaha hortiisa in aan saxo khalad laga galay marka hore reerkayga ama cayladeeda reer Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac oo taariikh ballaaran ku lahaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba gobollada waqooyi xorriyaddooda. Ma aha khalad laga galay oo keliya reerkayga ee waa khalad laga galay beesha aan ka soo jeedo ee Samaroon ama Gadabuursi, mid walba siduu yaqaano. Khaladkaa waxaa laga galay oo kale Soomaali guud ahaanteed. Khaladkaa waxaa kaloo laga galay taariikhda maguurtada ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo gaar ahaan qaybtii uu ku lahaa marxuum aabbahay Xaaji Ibraahim Nuur oo laga been abuuray. Waxaa soo baxay, sida aad ka war haysaan, intiina ka war haysaa, buug uu qoray ninka magaciisa la yidhaha Doctor Bulxan oo magaciisana la yidhaha Politics of Cain. Buuggaa uu qoray professor ama Doctor Bulxan wuxuu ku sheegtay inuu marka hore yahay nin aqoon-yahana. Buuggaa wuxuu ku marin habaabinayaa ummadda Soomaaliyeed, isaga oo isku dayey inuu taariikhda maguurtada ah ee laba taabtaanka ah ee ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan ummadda gobollada waqooyi degta inuu ka been abuuro, gaar ahaanna qaybtii uu ku lahaa marxuum Xaaji Ibraahim Nuur oo ahaa haliyey Soomaaliyeed, haliyey qaran iyo haliyey gobollada waqooyi, meel wal oo Soomaaliyeedna laga wada garanayo. Sida aad og tihiin, taariikhdu waa wax ummadii ku faanto, jiritaankeygana ka sheekeeya. History of nation waa wax ummadda oo dhan ay ku faanto, meel walba adduunyada ay ka degan tahay. Waa wax dhaxal dadka looga taga ah, astaanna u ah ummad. Haddaba haddii taariikhda la khaldo ama barahabaabin laga sameeyo, sida uu ninkaa Doctor Bulxan isku sheegay uu buuggiisa ku qoray ama uu ku iftiimiyey, waxay ka turjumaysaa maaha keliya khalad laga galay taariikhda ummadda aan ka soo jeeday ee waqooyiga, laakiin taariikhda guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo gaar guud ahaanba taariikhda adduunka. Sababta aan u leeyahay sidani waxa weeye, sida aad wada ogsoon tihiin, taariikhda gumaystuhu waa taariikh laga wada dhereegsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna shan qaybood ayaa loo qaybiyey. Qaybta ugu horreysay ee gobonnimada qaadatay waxay ahayd gobollada waqooyi, Somaliland Protectorate isku oran jiray, sanadkii 1960-kii, 26-kii Juun, oo taariikh aan la wada garanaya oonu garanayno heesaheedii, ma garanaysaa, dabaaldegeedii, taariikh dadaaf Soomaaliya ku hadlana ugu horreysay. Haddaba waxaan halkan ku caddaynayaa sida sawirada meel walba yaalla iyo qoraallada meel walba yaalla ee adduunka dacaladiisa, gaar ahaan librariyada adduunka sida librariga waddanka Ingiriiska, annaguna aan gacanteeda ku hayno taariikhdiisii oo dhan. Insha Allahna aad maqli doontaan taariikhdiisii oo kooban, anigoo inankiisii oo maanta Cabdikariin Xaaji Ibraahim Nuur ah in aan ka qori doono buug taariikhdiisa ka sheekeynaya halkii uu wuxuu ahaa. Ilaahay naxariistii janna siiye isaga iyo raggii la mid ahaaba ee taariikhda baalka dahaba kaga jiray. Aan ku soo noqdo taariikhda ansaxayo. Sida aynu wada ogsoonnahay, aad ka arkastaan cajaladan ama sawirada, markii xorriyadda la qaadanayay 1960-kii, 26-kii Juun, afartii wasiir ee gobonnimada soo saxeexay ugu horreysay af Soomaali gobonnimadooda dadka af Soomaaliga ku hadla waxa ay kala ahaayeen sida tan: Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac oo ahaa ka soo jeeday Samaroon Gadabuursi, Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka soo jeeday Isaaq, Cali Garaad Jaamac oo ka soo jeeday Dhulbahante, iyo Axmed Xaaji Ducaale oo ka soo jeeday isna Isaaq. Marka afartoodaas ayay ahaayeen. Waa taariikh meel walba ku qoran oo maanta waxba aan laga bedeli karin. Waxaase nasiib darre ah, ninka Bulxan buuggiisa uu ku faanayo ee uu meel walba kaga hadlayo wuxuu ku marahabaabiyey ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha ummadda, wuxuuna meel kaga dhacay marka ugu horreysa taariikhdii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, gaar ahaana ay gobollada waqooyi ahayd. Isla markaana wuxuu si gaara meel ugaga dhacay caayiladayada. Waan ku celinayaa, waayo isaga oo sheeganaya aqoon-yahan. Waxaan maanta soo kood garanayaa marxuun maanta inaga hooseeya oo taariikh weyn lahaa oo ahaa abwaan taariikhdoo dhanna wada garanayso, Xasan Sheekh Muumin. Waa su'aal da'weyne oo madaxa daalinayse: dawa hadday bukooto maxaa lagu dabiibaa? Marka hore waxaan garan lahay, ma aqoon darray ka tahay ninka, ma caadifad bay ka tahay iyo jibbo iyo jeclaysi, ma quursi bay ka tahay, quuris la'aan ama quursi oo aan meesha kuba jirin, ma iska yeleel bay ka tahay? Marna habaabin taariikh ummadeed marna suurtagal maaha. Waxaan halkan kula hadlayaa oo hadalkaygu u socdaa Doctor Bulxan, oo aan buuggiisa uu taariikhda ku maran habaabiyey, gaar ahaanna uu kaga hadlay, uu ka been abuuray kaalintii uu aabbahay ku lahaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee taariikhda gobollada waqooyi ee gumaystuhu gacanta ku hayay. Waxa aan kuu sheegayaa, Doctor Bulxanow, in aan qaadayno caa'ilad ahaan, anigoo ku hadlaya afka caa'iladayda, tallaabo wal oo aan ku saxayno khaladka taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda lama taabtaanka ah ee ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi, aad ka gashay aad buugga aa ku xustay. Waad og tahay adduunyada maanta hore u martay, qoraalku wax lagu ciyaara maaha. Qoraal been abuuro noocaagaasoo kalena annagoo gacanta ku haya meeshii uu ka soo generate garoobay iyo ciddii kuu daabacday iyo waxaad meesha ku qortay, waxaa jira tallaabooyin aad wada garanayso consequencekooda iyo cawaaqib xumadooda oo ku xigi doona kolley waxyaabaha aan qaadi doono. Waxaan markaa kuu sheegayaa ama aan sheegaya halkan kama dambayntii, waxaa igu maqaalaa in uu jiro buug kale oo dhaliyey isna ismaandhaaf oo nin kala qoray, wasiirka ah Somaliland sidaan maqlay, lagagana hadlayo wax marka aniga aan dad iska hor keenay. Waxaase igu maqaalaa in buuggaa hadda go'aan laga gaadhay oo guurtida Somaliland ka gaadhay in la madnuuco. Waxaan taladan u soo jeedinayaa ama aan filayaa in sidaas oo kale, waayo waa tallaabo hor leh, in buuggan ummadda isku dilaya ee ninkani ku qoray taariikhda been abuurka oo ah sidan in uu ulakac ugu bedelay, sida ka muuqata buuggiisa, afartii wasiir, wasiirkii aabbahay halkii uu ku jiray, ninka magaciisa laydhaa Xaaji Ibraahim Cusmaan, oo aniga sharaf waxaan ahayn iga mudninay, oday Soomaaliyeeda oo ka soo jeeda beeshiisa Isaaq. Markaa waxaasi wax suurtagala maaha taariikh ummadeed in nin isku sheegaya aqoon-yahan, waan ku celinayaa, uu mar labaad taariikhda ummadda u soo adeegsado oo uu ku masaxo cayradaha iska hor keeno. Rajadaydu ama waxaan ku rajo weynahay kolley wixii caylad iyo mas'uuliyadna saaran waan ka soo baxayaa, anaa gacantaydana ku haya. Halka ay gaadhana waanu isla arki doonaa anigiyo Bulxan. Laakiin waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa, taariikhi waa maguurto, waa ma lama taabtaan, iyadaana iskeed u hadlaysa. History speaks itself. Waad mahadsantihiin dhammaan tiin waktiga qaaliga aad siiseen, gaar ahaan So Media. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.